Hambalyo Manchester United. Bruno, what a pass! War dadka daawanaya iska daaya, kuwa dheelaa la khiyaanay. Goolka labaada ka hadlo, Mainoo u dhaliyay. Bruno muxuu ka wada isdhaha banooni noocaan ah sugu dhaha meelaha wax ka arkaya one one ujeeda ani inta dad tuur darba meesha maras lama oga. Hambalyo United. Maanta bandhiga xidigaha aad u fiicnaa, laakiin iyo kusiran raggaana mishaarkooda u dagaalamayaan. United lacag leer qobol iskaga cunayaasha ayagii macalinka waa Bruno. Xidiga badanaa la diro United projectiga raggaan badankood ma joogayaan la leeyahay. So maanta waxay shaxda la tagayaan hadhowda, waxay leeyihiin City aa garaacnay bandhigeena ujeeda ciyaartan la in la daawado ay rabaan, laakiin iyo kusiran raggaan wax kaloo dheeraad oo laga sugaayo malaha. Maanta bandhigooda u fiicnaa, mishaarkoodana u dagaalamayaan. Dhinaca City haddii aan fiirino, City maanta Doku markii laga reebo xidigaha kale dhan way ka jiiftay. Rodri xitaa 74 kulan unbeaten ah, maanta scoorka waa ka jabay. Doku what a player wuxuu ahaa, another level. Kubad kasta uu helaba the danger uu leeyahay wariyaha halisuu ku ahaa markasta oo kubad kasta uu taabto United halisuu ku ahaa. So ninka galay iyo ninka soo laabana farqi u dhexeeya inaan kula laabto mar waa arkaytaan oo malaynaya idinkana ugu raacsantihiin. Marka United hambalyo. Goolka koowaad camal bortierigan markasta horta United maanta halfkii hore pressing saidka sameynaysa bortieriga ugeed. Ederson hadduu joogi lahaa United ayada macnaha gadaal ay wax ka imaan lahayn. Bortieri haddii la weeraro waa qalqalay. Ku laba goolka khalad oo galay. Sharci waxaa jira codes of football waxaa la dhahaa jiraan philosophy lagu dhiila oo caadi oo laisla yaqaana. Philosophy waxaa la bortiero goormo soo baxa, goormo goosha joogaa waaye. Haddii kubadda soo baxdo, weeraryahanka kubadda uu leeyahay bortierigaas inuu soo baxo aa fiican oo lagu raacsan yahay, saasaa la qabaa. Qof in bortieriga soo baxa qasab ku ah oo kubadda soo aado, laakiin difaacaada kubadda leh gooshaada joogaysaa. Soo kubadda battle camal ay ahayd, laakiin yaa ku badnaa? Waa lagu dagaalamaya kubadda, laakiin yaa ku badnaa inuu ku guuleysanayo? Gvardiol soo baxay, asaa khalad kale, Ortega khalad kale. Pressingka ninkan baaskiisa aad u liitaa. Hadduu Ederson ahaa lahaa camal kubadaha oo United pressing saidka u sameynaysa ka intii eber 1-0 markay ahayd soo ordaysa soo ordi lahayd, way deganaa lahayd. So City xidigaheeda kale dhan bandhigooda wuu liitay markii laga soo tago Doku. Goolka labaad Bruno another level waa wax lagama qaban kara. War anugu na khayaan runta markii laga hadla, ani waxaa isdhahay Bruno baaskan muxuu ka wadaa sugu dhamaynu ujeeda dhag alaab macaan u dhilay Mainoo naftiisa meeshuu boos qaato offside ka ilaaliyay, laakiin Bruno na wada sare bandhigiisa caadi ma ahayn. Mainoo sidoo kale bandhigiisa aad u fiicnaa. Xidigaha United ayaga dhan bandhigooda maanta wax ma laga qaban karin, laakiin rag mishaarkooda u dagaalama waay. Maxaan ka qaban karnaa anaga? Alxaqa ahayd waa la aadaamaya. City medical aan ku arko waxaa waaya difaaceeda Dias hadduu ka maqan yahay meeshaas waa furfuran tahay, si waa dareemaysaa the main man inuu maqan yahay. So Guardiola wuxuu rabaa, waa dareemaya kulmo badan usoo fadhiisina arkay, wuxuu rabaa balance inuu ka dhigo ninkan hadduu dhaawac noqdo aan la dareemin qof lagu tiirsanana gaar u jirin. Laakiin way dhici la-dahay kuwa kale weli mas'uuliyadda main man waa laga laayahay qof mas'uuliyadda qaada. Dias hadduu maqan yahay wax le qaldan waa ila aragteen oo maleynaa. So marka hambalyo United. Magaalada Manchester oo laiskula dabaaldegi doonaa ma jirto keliya City inay ku dabaaldegto, United dhinaceeda u dabaaldegi doontaa. Waayo salaama dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaal like dhac kusii, share taawo, fikirkaada comment nagu wadaag. Hambalyo United.